Asalaamu calaykum asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, bal saaxiibayaal kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Kamal Dariga oo ay ku jiraan warbixinada ku aadan ciyaarihii habeenka min Paris Saint Germany, Manchester City, Real Madrid baanu eegi doonaa runtii, iyo sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ku aadan Africa Cup of Nation. Maxamed Salah iyo rag badan, Mbeumo iyo goora lasoo dira reer Manchester United iyo reer Liverpool. Yaa hadda waa laidin soo diray ciyaartoogino goor raba Africa Cup of Nation. Waxaan eegi doonaa arrimaha guud ahaan kooxaha kubadda cagta Yurub iyo warbixino kaloo weyn oo ku saabsan Kamal Daariga. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta ilaagta muskadirkan saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina. Waa tahay saaxiib yaal, bal ciyaarihii baanu eegi doonaa runtii. Ciyaar waxaa ugu weyn habeenka Paris Saint Germany ayaa qaaday koobka Intercontinental Cup, waxayna garaaceen kooxda Brazil oo ay u ciyaarayeen Jorginho iyo Saul, iyo inkastoo Jorginho penalty uu dhaliyay runtii. Waxa weeyaan caawa nimankiiba haddana ku darsada koob kale sanada 2025. Waa sanad ay kubadda cagtu maamulayaan nimanka PSG, inkastoo ay Flamengo ay la gaareen extra time ilaa iyo darba jasa rigoore ay la gaareen qolyaha kan. Ya rigoorooyinkii waxaa hero noqday caawa ciyaaryahanka gool, yacni goolka ku jiray kooxda Paris Germany. Waxa uu ahaa kulankiisii afraad keligiis kan uu ciyaarayo, haddana afar save oo darba jasa oo rigoore ayuu sameeyey ninka PSG. Kaas xariif buu ahaa markiiba war, yani intaan rigoorada la gamay markaad wejigiisa khabiidnimada ka muuqata aad fiiriso, kaasna goolku badbaadinaya waa la dareemayay. Cusmaan Qabar xataa marada ka dhadcaw penalty wuu khasaaray. Saulkii weynaa Yurub isagu wuu khasaaray ka yimaaday Atletico u ciyaari jiray. Ya weliba ciyaarta laakiin caadiga ahayd waxaa gool dhaliyay penalty Jorginho Master Bass. Ninkaas waxa weeyaan xariif buu bahasha ku yahay. Marka habeen kale weeyaan runtii PSG iyo Enrique ay koob kale ku guuleysteen, waana sababta ay abaalmarino badan ugu guuleysteen sanadka kan oo Ballon d'Or iyo FIFA Best koobkay ku guuleysteen, iminkuna koob kale ku guuleysteen. Waa ka waxaa la raacaa caawa Mbappe nasiina ma jirto. Waxaan arkay Real Madrid oo ciyaaraysa caawa, Mbappena caawa Copa del Rey lagu soo bilaabay. Micnuhu Alonso wuu cabsanay, wuxuu isleeyahay runtii waa lagu ceerinayaa caawa shaxda Real Madrid, Mbappe ma lagu arkaayo he tii ka dhacday waa la yaabay. Ya marka waxaa la raacaa Mbappe nasiina ma jirto. Marka u arki doono wuxuu kusoo kordha ciyaarta Real Madrid. Waxay yidhahdeen Del Rey Mbappe la ciyaarsiinayo macnaha, inkastoo Barca xalay koox heerka saddexaad ay la ciyaarin, ragga qaar ay ciyaarayeen. Ya marka nimankana caawa Mbappe waa ciyaarsiin. Marka tababaruhu yani halista weli kama bixin buu saacad ugu dambeeyey, foul baan weli ku jiraa wuri, haddii laga badi waa lee ceerinayaa Mbappe. Laakiin muhiim inuu yahay ciyaarta waxaa ku dareemaysaa waa ninkay Madrid ku socoto. Haddii isagu gool yacni aanu ciyaarin ama uu gool waayo, cid Madrid furdaamin karta ma jirto. Waa ninka 55.3% goolasha Madrid si kan ay dhaliso isaga ayaa isagaa leh. 55% goolasha Madrid sanadkan si kan dhaliso Mbappe iska leh. Marka Mbappe la'aan problem ayaa jiro, waa sababta marka caawa tababaru isagu uu soo bilaabay. Isla kale Mbappe ayaana Madrid goolka horeba ciyaartuba siiyey Real Madrid. Waa waqti dambe runtii oo yaa xilliga mala dalreeyeen kare Madrid baa gool ku horeysay, still Mbappe ayaa dhaliyay gool, mid kalena way ku dareen, waa un laba gool haddana. Marka Madrid waa badis baan ciwaanka ugu dhigayaay. Niman yo marada higradina, niman dhan oo waaweyn laba gool ay leeyihiin loo sii qoray. Haddii laga daba yimaado oo ciwaankaas uu qalad ka yimaado, Madriday waa ay ceebeyseen, marada ay rideen. Waxaan arkaya caawa inuu tartanka la yidhaahdo maxaa radayay koobka Liga Cup uu marada ka ridayay, uu u muuqday inuu leeyahay waa tartan jaabajaabaya, inkastoo semifinal lagu gudbayo, haddana uu lahaa wuxuu u muuqday inuu leeyahay tartan jaabajaabay weeyaan, waa tartan u fiican ciyaaryahanada aan ciyaarin in la ciyaarsiiyo, macnaa ciyaaryahanada waaweyn oo kale kulanka noocan iskama ciyaarsiinaya. Inkastoo aan arkayay Cherki oo gool laliya xataa uu ciyaarta ku jiray, Foden oo kale xataa uu ku jiray ciyaarta, waxbuu isku jajacburiyey tababaruhu, laakiin wuxuu u muuqday inuu tartan ku leeyahay waa tartan ilmaha ragga aan ciyaarin. Very Khusanov iyo Ake iyo ciyaarayay, Luis waa ciyaarayay, Reijnders iyo Gonzales xogaha waa qurxiyey baashi, xitaa Rubob iyo Cherki Savinho ciyaarsiiyey. Ya marka Mukazaha isna Man City mu ciyaara hanaas waxaas baa ciyaarayay runtii. Cherki baana goal fantastic ah oo runtii lug midgeed iyo bidixaas wuu garaacayay, marna Rebot buu iska dhigay, marna Jota dabaaldegiisii buu ku turtay oo ugu cimaamadayo. Marka Pep habeen waxa uu ahaa uu tartanka bahdilay, uu u muuqday inuu leeyahay war waxa uu yidhi waa tartan ilmaha aan ciyaarin la ciyaarsiiyo. Marka wuxuu kasoo kordhay ina ciyaarta waan arki doonaaye, ileen Del Rey League Cup uma fadhino, hana waalina. Marka waa hadda Cityna waxay ku badisay laba gool habeenkeeyana waxay usoo gudbeen semi finalka. Waxa weeyaan walle waa lasoo wada baxay.
Ya Chelsea semifinalka gaartay goor, Manchester City waa gaartay. Waxa weeyaan Savinho ayaa gool Man City u dhaliyay, laba gool bay Brentford ku garaaceen. Habeen Pep Guardiola waxa weeyaan uu bahashu jacburiyay bay ahayd. Ayaantan cid form bay haystaan City waa wax kale. Waliba wiilkoodii Echeverri, ninkan waa ninkii wacdaro ka dhigay Argentina daa'irkooda. Ya Messi lagu midig ku ciyaaray waa ninkii la lahaa, laakiin Man City amaah bay ku bixisay, Leverkusen bay siiyeen. Leverkusen siina waxay diyaar u tahay wiilkan inuu iska baxo bishii January. Marka ninkan River Plate iyo Girona iyo kooxo badan ayaa amaah ku raadinaya ya Echeverri. Marka inay Man City amaah kaga qaataan, kooxdii inuu kusoo baxa la rabay boos uu ka waayo. Marka taasu wataa. Marka City qaybtii koowaad gool 0 bay ku gabagabeeyeen. Waxay kusoo kordhaa waynu arki doonaa. Haddaan intaan meelaha soo socdaan arkay iyagoo bahasho u dhowna, bal waan ku darayaa. Marka taas waa taa. Cumar Marmoush isna wuu ka tegay, Africa Cup Nation buu aaday. Saacad ugu dambeeyey wuxuu ku faanay in Egypt ay sanadkan ku guuleysan doonto Africa Cup of Nation. Maxamed Salah weligiis muu qaadin mugta Africa Cup of Nation, pressure baa saaran. Sidoo kale wuxuu yidhi, maxaa diidaya World Cup kuna ku guuleysanayna? Cumar Marmoush wuxuu taagan yahay marka sanadkan World Cup iyo Africa Cup Nation ba waa sanadan ku guuleysanayno. Markaas Maxamed Salah markaas maxaa diidaya Ballon d'Or loo tiirinayay? Wuxuu noqonayaa Afrikaankii labaad taariikh ku guuleysta jaa'isada Ballon d'Or. Marka wuxuu leeyahay Cumar, labadaba waan ku guuleysanaynaa. Xilli Bryan Mbeumo uu isna ka degay, maxaa ridayay, Morocco isagoo matalaya xulka Cameroon. Mbeumo iyo Amadba labadaba ciyaartoy waxay ciyaareen ciyaartii shoog lahayd 4-4 ee Bournemouth lala ciyaarayay, kadibna xulkoodii bay aadeen. Laakiin waxaa ciyaartaas Man United ay ka xanaaqday ama ay ka carootay inuu ciyaari waayey Mazraoui, maadaama Morocco ay diiday. Marka wadamada isku mid maaha, wadamana waa la dhiilgareyn karaa, waxaa la dhihi karaa walaalayaal waa idin baryaynaaye cawada le ma noo fasaxdiin la dhihi karaa ciyaartoogu. Morocco waa diiday. Marka waxay yidhahdeen Mazraoui maya, xilligii loogu talagalay Mazraoui inuu soo baxo weeyaan, waa inuu soo baxay yidhahdeen. Laakiin Mbeumo iyo Diallo intay ciyaareen bay hadda xulkoodii ay aadeen. Marka inkastoo Man United ay FIFA xataa ku dacweeyeen, yidhahdeen ninka caawa noo ciyaara Bournemouth hana dhaafsiiyo yidhahdeen, waxaa la yidhi maya, annaga waxba kama qaban karno, waa inaad dib ku heshiisaan baa la yidhi. Hadday Morocco diidana ninka diraa la yidhi macnaha. Marka Mazraoui maanu ciyaarin ciyaartii 4-4 ee Bournemouth sabab ku aadan wadankiisa oo diiday inuu ciyaarta ciyaaro. Sababta waxay tahay, mataqaanaa, sharcigu wuxuu yahay in 7 maalmood ka hor ciyaartooygu la fasaxo ka hor intaanu baasmin tartanka. Morocco ciyaaruhu waxay la furanayaan Comoros 21-ka December, taasoo ka dhigan in mataqaanaa ninkan uu baxo 14-ka December inuu baxay ahayd runtii. Laakiin Man United marka waanu ku baxay xilliga, laakiin Man United kulankeeda Premier League dib loo yacni baryahan Man United telefishinada wareerinaya oo kulmadooda keligood gooni ka dhigaya oo keligood la ciyaaraya mar uun kooxuhu kale ay ciyaareen. Haddii kulanka kan meesha laga ciyaaray Isniin telefishinada ay ka dhigeen kulanka in xilligaa la ciyaaro, haddii Axad ay noqon lahayd ninkan wuu ciyaari lahaa. Ya marka Man United marka waxa weeyaan waxay dareemayaan telefishinada ayaanta cadaalad darro inay ku hayaan. Waxaad arkaysaa nimankii masaakiinta iska ahayo keligood habeen gabar loo dhiganayo, dad kale kulmada kale lagu dhex qariyaa. War dadkii caafimaadka qabay ayaa keligood habeenka la ciyaarsiin karin ama maalinta cad keligood haddii ciyaaraan gambaro iyo balaa loo dhiganaya oo la kufinaya. Markaasaa dadkii masaakiinta habeen kasta keligood ay ciyaarayaan. Marka ninkan haddii Axadda la ciyaari lahaa wuu ciyaari lahaa kulanka, laakiin Isniin maadaama laga dhigay, taas baa keentay in Man United ninkan ay heli waayaan. Morocco ay yidhahdeen maya, idinma ciyaarayo. United markaas kadib FIFA ay waceen, FIFAna waxay yidhahdeen waxa weeyaan ma khasbi karna yidhahdeen Morocco, sidaas daraaddeed idinka dad ku heshiin karin waa inaad ciyaaryahanka iska fasaxdaan baa la yidhi. Marka taas waa taa. Calaa xaal, saacad ugu dambeeyey 50 sano kadib waddan ayaa la sheegay inuu ku guuleysan doono tartanka Africa Cup Nation. Mana ahan waddanka Maxamed Salah. Maxamed Salah weligiis kuwaana guuleysan wax koob waddankiisa, aad buu u doonaya koobkan, laakiin super computerku wuxuu qabaa Egypt goor hore inay soo hari doonto, Maxamed Salahna uu goor hore ku laaban doono Liverpool. Ya Egypt waxaa la filayaa in Comoros ay wareeg 16-ka guuldaro kasoo gaari doonto waddan iska Buluketia, 16-kana ku hari doonaan, taasoo ka dhigay Maxamed Salah goor hore Liverpool isaga aadi doono. Salah laba African final buu ciyaaray hadda kahor, balse weligiis kuwan guuleysan tartankan. Bryan Mbeumo qudhiisu isaga xataa waxaa leeyahay goor Man United u laabanaya. Waxay super computer uu qabaa saddexdiisa ciyaar groupka ninka waa la tumayaa yuu qabaa, groupkuna ku haraya ninka. Kadibna Mbeumo goor isaga laabanaya kooxda Manchester United bay leeyihiin runtii. Xataa Baleba goor ku laabanaya leeyahay kooxda kubadda cagta ee Brighton. Dhinaca kale waxa weeyaan Mali ayaa garaaci doonta shock Nigeria sida supercomputer uu saadaalinayo. Ragga kala ah Iwobi iyo Bassey iyo Chukwueze iyana raggaasuna goor hore ayay laaban doonaan. Uganda qudhooda waxay garaaci doonaa baa leeyahay runtii Algeria. Ivory Coast waxay garaaci doonaan Comoros. Waxay qabaan Morocco in ay ku guuleysan doonto koobka finalka oo ay 1-0 kaga qaadi doonto Senegal. Waxaanu noqon doonaa markii ugu horeeyay Africa Cup Nation ku guuleystaan wadanka Morocco tan iyo 1976-dii. Waa almost muddo 50 sano kadib waxay noqon doontaa le Morocco sanadkan ay ku guuleysan doonaan. Brahim Diaz ayaa kamid ah ciyaaryahanada xariifiinta halkaas jooga oo Madrid u ciyaara, Moroccona kamid ah. Ashraf hadduu dhaawac kasoo laabto, 21-ka December ay ciyaaruhu bilaabmayaan. Finalkuna waxaa la ciyaaraya 18-ka January. Marka waxaa leeyahay 50 sano kadib koobku uu xaggeedu marayaa Morocco. Maxamed Saalax iyo Mbeumo iyo Gore iyay soo laabanayaan baa leeyahay. Taas waa taa. Xilli Baleba qudhiisa oo ay Mbeumo isku wadan yihiin saacad ugu dambe la weydiiyey, waxaa la yidhi Manchester United lagagama dambeynin markii Man United ay kusoo dalbatay oo lagugu diiday inaad Man United ku biirto kadib wad wareertay, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi ima saameyn bururtay Man United aniga lay diido aan ku biiri waayo, yaa taas ima saameyn ee waxa i saameeyey uu leeyahay runtii yaa pressureka. Yacni markaa tahay ciyaaryahan Man United ay doondoonaysay, dadku siday hore u daawanayeen in ka badan bay ku daawanayaan hadda oo leeyahay, oh, war ninkaan saan loo doondoonayo miyuu u qalmaa, miyuu u dhigmaa baniga? Berigi hore wuxuu yidhi tartiibkaan isaga xamaalan jiray, ilaa hadda waxaan isku dayaa wule performancekiisa kala soo dhaaf inaan helo ayaan isku daya wule runtii, si adag baan u shaqeeyaa wule runtii. Laakiin wuxuu yidhi Manchester hal dhib leen ka dhaxli yiri, macnaha Manchester ninkaan rabtay waxay ii keentay wuri qof kastaba inuu hadda wax badan iga fisho. Marka taas waa taa. United waxa weeyaan goolhayahan hadda hebel Lammens leeyahay idin sirin Onana saan u kacsana ciyaarihiisii ugu horeeyay. Markaad fiiriso Onana 10-kiisa ciyaar ugu horreeyay Premier League 15 gool bis ayaa laga dhaliyay runtii Premier League, halka ninka kanna saasoo kale uu sameeyo 10-kiisa ciyaar ugu horreeyay Premier League isna 15 gool baa laga dhaliyay. Waxaa leeyahay runtii ninkan hawshii Onana le camal waa macquul inuu hadhow gadaal ka onaanoobo, waa suurtagal baa leeyahay runtii. Taa wataa. Xilli wargeyska Bool soo warinayo Raphinha saaxiibadiisa inay Instagramkeeda ka dilad garaysay weerarkii ku qaaday xalay FIFA markii iyadii ka weysay xafladda xidiga 11-ka sanadka laga waayay. Waxay tiri horta ninkii odaygaygu ma wuxuu ciyaaraa bay tiri mogtahay basketball ayay tiri mogtahay. Marka barteedu ka saartay baa leeyahay. Taasuna waa taa. Luis Suarez waxaa la sheegay heshiis loogu daray Messi saaxiibkiisa waxa weeye, inkastoo Mascherano u muuqday dhammaadkii koobka MLS-ka playoffkiisa labadii koobba Suarez muhiiman wahayn, ma la ciyaarsiininba, yarka kale ayaa ciyaarayo. Hadda inay toos kaga qaataan ay rabaan kooxda Celta Vigo Allende. Marka Luis Suarez wuxuu seexay 2026, 38 sano jirkan 34 gool ayuu siiyey tartamada oo dhan 2025 kooxda. Waa fiicnaa bilowgii, laakiin siisa dhammaadkiisii muhiiman u ahayn. Xataa war baa sheegayay inay mataqaanaa Inter Miami dooneyso ninkii muxuu ahaa Werner, weeryahan dabaalkii, laakiin waxaa leeyahay waxay go'aansadeen in ninkaas Suarez ah ay ceshtaan. Marka Messi saaxiibkiisa saasuu kooxda ku joogaya. Madrid waa tan ilaa hadda ay rafaadsan tahay. Modric maalin wuxuu yiri Benzema, Madrid waxaa ka maqan rag waaye aragina oo runtii cayaaryahanada la taliya, dhiirigeliya, si adag ula hadla. Wuxuu yiri Madrid laacibin waa buuxaan, laakiin ma joogaan buu ciyaaryahana waaye aragina. Waaye aragintii dhan wax kooxda bay ka tageen, Modric, Kroos, Benzema, dadka dhan way baxeen. Marka Luco hadda Balfiri oo Madrid ay fasaxday, Milan wuxuu ka yahay muhiim, waa ninka ciyaaray daqiiqadaha ugu badan seasonkan Serie A, taasoo ka badan cid kastoo AC Milan u ciyaarta. Haddana waxaa lagu leeyahay runtii waa duqo 40 sano jir, haddana waa ka fiiri ninka ugu badan weeyaan seasonkan Milan in badan u ciyaarayo. Taasna waa taa. Ma ilaabi karti ninkan inuu qayb ka soo ahaa raggii Madrid aadna ula soo shaqeeyay raggii caanka ahaa BBC. Waxay ahaanayaan mid kamid ah weerarkii ugu fiicnaa abid maqaarku soo maray. Waa ragga waayahooda dhaliyay 442 gool isku dar iyo 243 caawin. Weerarkii caanka BBC mar waxay aad ugu tartami jireen weerarkii MSN ee Barca u ciyaarayay. Dybala La Joya waxay wararku sheegayaan in ay dooneyso kooxda Boca Juniors, isagana waxaa laga yaaba waxaa leeyahay America kusoo laabo, inkastoo siiska ka dhiman uu doonaya leeyahay inuu Roma la joogo. Milan qudheeda Folklore mid la yiraahdo ka ciyaarayay Jarmalka, Ingiriiska, West Ham joogjoogay ayay doonayaan baa leeyahay runtii inay la wareegaan oo ay qaataan. Rodgers waxa uu noqday tababaraha kooxda Qadsiya, waa ka oo lasoo bandhigay runtii. Adduunyo intaa joogtay maxaa aragti kugu laaban? Waa tii Ramsey saacad ugu dambeeyay heshiiskiisa ay kansaleen kooxda u ciyaarayay reer Mexico. Sababtu waxay yidhahdeen nin ay maanta dhan ku daba wareersan eeyaa iga maqan la murugsan wadankiisu iska aaday mogtahay, toos ay ugu jiraan heshiis. Waxay yidhahdeen waa goyn heshiiskaaga, soco. Abaar iyo aaran waxaa ku jirtaa eeyaa iga maqan saan waaye. Mar uu yiri 20,000 aan ku bixinaa, 10,000 aan ku bixinaa, eygay ciddii iisoo hesha. Waaba iska fuuraaba odagii, xaaskiisu iska fuuraysaa. Marka hore waxaa loo malaynayay Ramsey in asagu heshiiskiisu kooxda Pumas ee Mexico uu kansalay, laakiin 34 jirka wuxuu sheegay in iyagu ay kansaleen ya maadaama ninkan xaalad adag uu ku jira lagu runtii, maadaama doogiisii Uu ka lumay, lacag badan xataa uu ku raadiyey, la heli waayey. Marka taasoo ka dhigtay in ninkan uu yani moral jab. Yani muddo kooban buu joogay, keliya lix ciyaar buu u ciyaaray, in badan wuu dhaawacnaa, balse ayaantii ugu dambeeyay dhaawac soo lagu sabrayay ayuu wuxuu bilaabay inuu ey ka dawarwareego iyo ey iga lumay intuu dhahayo. Mar dhexdaas marka wuxuu aaday wadankiisa Wales. Intuu ku maqnaaba heshiiskiisii waxaa la yiri waa la kansalay. Asaga wuxuu sheegay inuu fit u ahaa inuu dib u ciyaaro, kooxda dib u rabay inuu ugu ciyaaro, laakiin inuu heshiiska dhamaysto xataa uu rabay, laakiin iyagu ay kansaleen heshiiska. Waxay shaqa maa diyaar u tahay la yiri, macnaha nin 90-ka eeya iga maqan abaar aaran ku hayaa tahay, iska daa dooge eeye ya bini aadamkii ayaa in la ilaaliyo u baahan baa la yiri waqtigii kan aad tooda iska haysataa. Waar asxaabta, nabadgelyo.